Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxana watacaala mahad iskale. Soo dhowow, Allah ku barakeeyo, wanaagaada Allaha badiyo, dembigaada Allaha dhaafiyo, dembiga waalidka, muraadkaada Allaha sahlo. Waa maalintii ugu dambeysay ee bisha Ramadaan maanta oo gebageba ah, oo maalintii ugu dambeysaa ee bisha barakeysnayd, ee macaanayd, ee khayrka badnayd, ee deganaanshaha badnayd, bil cibaadadii inaga dhammaatay. Cid allaale ciddii kusoo dhammaysata khayr iyo barako, alxamdulilah, way sii wadi doontaa. Ciddii aan ka faa'iidaysanna oo caajis iyo hawlo fara badan lagu ridana, hadda isbedelayaan, ma quusan doonaan. Soo dhowow. Marka maadaama bishii barakeysnada ka soo baxnay, dadka waxaa la rabaa inaysan bedelin dhowr qodob. Dhowr qodob maalmaha waxba ma soo duubin, waxa wax u soo duubi waayey xaalado iska jira oo dhanka YouTube-ka ah baan usoo gelin waayey. Marka maantaan is iri dadku iyaysan ku ilaawin, bal horta bal wax gey, wax badan baa iga guuxaya. Marka waxaan jeclaystay dadku inay, maadaama ay jadwal hore soo dhigteen oo hore ay jadwal usoo qorteen, inaysan waxba ka bedelin jadwalka kuu qoran ee bishii barakeysan ee Ramadaan aa soo qoratay. Waxba ha ka bedelin. Oo qodob sooma bisha barakeysan jadwalka aad soo qoratay waxba ha ka bedelin. Waxaa saa u leeyahay, qofka bini'aadanka la qabsi buu leeyahay. Qofka bini'aadanka hadduu shay la qabsado oo shaygii uu aamino oo uu dhex galo, waxay u noqonaysaa ka'annaka inuu hore u sii wadaba. Tusaale ahaan oo kale, qofku Suuratulbaqara mar buu akhrin jiray, bisha barakaysan ee usoo gashay ee khayrka badnay laba mar buu ka dhigtay. Labadaa mar 30kii maalmood haddaa akhrinaysay oo joogto u akhrinaysay, ama aan dhehaya maalin dhaaf u akhrinaysay, waxay kuu noqonaysaa sida dhaqankaada oo kale wey, caaday bay kuu noqonaysaa, dhaqankaada ka mid noqonaysaa. Waayo salaatuleylkiina waa ku baranaysaa oo soo kacaysaa haddaad soo kici jirin. Marka ha bedelin. Cidda salaatuleylkaa soo kici jirin oo soo kacday bisha barakaysan ee Ramadaan yaysan bedelin. Cidda salaada subax aan awal soo kici jirin laakiin bisha barakaysan ee Ramadaan soo kacday yaysan bedelin. Suuratulbaqara akhrinta laba mar akhrinaysay waxba ha ka bedelin, khayri baraka noqonaysaa. Taas waa taa. Waxaan isla eegaynaa subanaha warkiisa calayhi salaatu wasalaam, horena aan usoo sheegnay, oo ah joogtayn. Subana wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: in Allaha tacaala yuxibu idaa camala axadukum camalan an yutqinahu. Subana wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, camalka Ilaahay subxana wa tacaala uu jecel yahay acmaasha waxa weeye midkiin inuu camal qabto oo joogteeyo. Weliba camalka inaad joogtayso, yacni joogtayn aad camal joogtayso ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kugu jeclaanaya acmaasha aad joogtaysay. Marka innagana faa'ida inoogu jirto acmaasha inaad joogtayno, ajar baa inoo kordhaaya. Ajarkaa kordhay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli nooga noqonayaa, wax fara badan nagu siinaya. Marka qof kasta oo bishii Ramadaan ee barakaysan soo dadaalay, wax badanna soo qabsaday, inuusan waxba ka bedelin baa la rabaa, inuu joogtayna waa la rabaa. Anigu ka oran maayo Suuratulbaqara haddii aad afar mar akhrin jirta afarta mar wad, ka oran maayo. Waayo waxaa laga yaabaa inaad shaqo fasax ka qaadato bisha barakaysanayd oo ku noqonayso, inaad meel aad awal ku mashquulsanayd aad ka nasatay si uun xaaladdu. Laakiin waxaan ku leeyahay, haddii aad hal awal joogtay, laba un ka dhig, waxba iska bedelin. Haddaad awoodi weydana, soo maahan, halkaadii ku laabo, saas suusan ninkii gumayste ahaa uusan meesha kaaga saarin xabadaadii Suuratulbaqara ahayd. Marka suban wuxuu noo tilmaamaya camalka Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala waa acmaasha, haba yaraadee buu suban u leeyahay, haba yaraadee. Marka taa waxay noo cad oo ay noo tahay dhiirigelin weyn oo suubana calayhi salaatu wasalaam inoo jeexaya jidkii inoogu dhiirigelin lahaa, jidkii aan ku dhiiran lahayn inaan acmaasha aan soo qabanaynay hadda aan laba jibaaro oo aad sii adkaysanno oo dhexda aan sii xiranno, aysan naga ahayn bisha barakaysan ee Ramadaan. Maxaa yeele bisha barakaysan ee Ramadaan shayaadiinta hore usoo tilmaamnay, kuwa waaweyn waa la xiraa, kuwa yararkaana way jiraan. Marka maadaama hadda laga baxay, kuwa waaweyna way imaanayaan, xaaladaaduna sidii hore noqon mayso. Marka maadaama aysan noqonayn, jadwalkii aad qoratay waxba ha ka bedelin. Saasaa marka aan ku idhi.
Keliya qodobkaa bedelaysa waa qodobka Suuratulbaqara hadda aan sheegaya. Dadka shaqada u laaban doona, dadka aan hadda mashquul ahayn laakiin mashquul noqon doona, dadkaasu Suuratulbaqara halkoodii ha ku laabteen, laakiin salaatuleylka la bedeli maayo. Waa su u yimi, ama ha la soo fasaxo ama yaa la soo fasaxo, waa su u yimi weeye. Salaatuleylka booskaas soo kac mar kasta, saacadda ku xira soo kac, waayo sidii hore ma ahid hadeer. Waa isbeddel weyn baa kaa muuqda, isbeddel weyn baa kaa muuqda, waayo bil barakaysan ee Ramadaan baa marna soo kacaysa, marna seexanaysa ama soo wada kacaysay. Suuratulbaqara laba mar bay ahaydoo marna ay ku dhaafaysay oo salaatuleyl ku akhrinaysay, marna aysan ku dhaafayn oo maqrib ku ahayd ama casar ku ahayd. Marka waxaana kuu dheer taas jiskii akhrinaysay, jiskii aad akhrinaysay yuusan marnaa meesha ka bixin. Allah idin barakeeyo, Ilahay dartii baa idin jeclaa. Jiskaas aad ku soo baratay bisha barakaysan ee Ramadaan yuusan meesha ka bixin, waa inaad jiska aad leedahay. Marka maxaa samaynaysaa? Suuratulbaqara aad mar ka dhigatay iyo jiskiibaa booska soo gelinaysa, maadaama laba mar aad akhrin jirtay, jiskaana soo geli. Marka waxay noo noqonaysaa in Suuratulbaqara aan ilaalinay waqtigeedii iyo in aan samaynay Qur-aankii kariimka inaan khatinno bishii mar. Tasbiixdana waa wadnaa. Marka bishaa barakaysan jadwalkii haynaga bedelin, Allah ku barakeeyo. Taas waa qodob ma taas waa qodob. Ilaahay subxaana wa tacaala ballanqaadka iyo bishaarada inoo ballanqaaday oo u ballanqaado weliba kuwa dadaalaya, ila fiiri. Ilaahay baa hadlaya subxaana wa tacaala. Marka hore suubana hadlaya calayhi salaam, dhiirigelin ba zaa'ida wey, ma garat? Ilaahay subxaana wa tacaala isagana dhiirigelinaya, isagaa cibaadadii ina jeclaysiinaya, cibaadadii inoogu yeeraya, inoo ballanqaaday cidda saa samaysa, saa samaysa. Maanta ka war haddii la dhaho qofka waxaa sameeya waxaan u ballanqaadaya lacag noocaasa, maxaa la samayn lahaa? Dadaal dee, wuu dadaalaya qofkii, wuu kufi, wuu kuci, wuu kici. Maxaa yeelay hadafkiisa, hiigsigiisa wuxuu yahay meel fog. Ilaahay ballanqaadkiisa eeg subxaana wa tacaala. Dadka acmaasha ku guda jira, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waaladiina jaahaduu fiina, kuwa dadaalay weliba daacaadka iyo khayraadka ku dadaalay oo adkaystay oo jihaad, yacni naftooda jihaad la galay, say cibaado macaan u sameeyaan, say Ilaahay subxana wa tacaala u caabudaan, naftooda adkeeyey ee xabisay, xumaantana ka xabisay, wanaagii iyo khayraadkana jidkeedii hayay, dadka noocaasa dadaalka muujiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Waan hanuunin, waa dhaar ballanqaad ah, waa hanuunin oo hanuunin oo hanuunin. Wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yahay la jirka dadka muxsiniinta ah. Dhiirigelinta intaa leh ka war. Ilaahay baa noo ballan qaaday, wuxuu leeyahay dadka dadaalay, sax, dhexda xirtoo dadaalay, dadaalka la timi. Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalka aad la timi lagugu fiirsan maayo. Dadaalka aad la timi haddaadba kacayso, kufayso, waa lagu qaban oo waa lagu istaajin. Ilaahay wuu kuu dhowey subxaana wa tacaala, il buu kuu furi, wanaag iyo barakaad heli. Waaladiina jaahaduu, kuwa dadaalay ee jihaad la gala naftoodii oo weliba fiina daacaadka iyo khayraadka iyo barakadii ku dadaalay, lanahdiyannahum subulana, jidkanagaan ku hanuunin. Bal hawshaa ka war, waa lagu garab qaban. Ballanqaadka nin haysta ka baqaayo, shaydaan ka baqi maayo, waayo suubanaa hadlay oo warkiisa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo inoo sheegay yacni Ilaahay warkiisa subxaana wa tacaala, oo inagu dhiirigeliyey. Suubanaha warkiisa keliya maan, Ilaahay subxaana wa tacaala haddana nala hadlayo leeyahay cid allaale ciddii dadaasha ee wanaagga iyo barakada ku dadaasha, jidkeedana qaadaa, waan qabanaynaa, jidkanagaan ku toosinaynaa. Ilaahayna wuxuu la jiraa subxaana wa tacaala dadka muxsiniinta ah ee wanaagsan, dadkaasoo la jirkooda yahay. Soo wanaag maaha? Marka xadiiska iyo aayadaasaa isoo riixay, aad u jeclaysa inaan sheego maanta. Allah idin barakeeyo, dhiirigelin buu inoo yahay. Xadiiska ayuusan maskaxdaada ka bixin, Ilahayna warkiisa ka bixin. Haddaan anigu kaco oo khayr samayso, Ilaahay i qaban maayo? Ha, haddaan acmaashii aan joogteeyo oo aan adkaysto, soo Ilaahay i jeclaan maayo? Haa. Ballanqaad noocaasa haysataa, ha baqin, Allah ku barakeeye. Video kale aan soo duubi doonaa dhiiri.